Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaalina Tuwe Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socda coursekeedii ITF Plus, laguna baranayey barbilowga iyo gundhiga iyo aasaasiyaadka ee cilmiga IT-ga, waana coursekii ugu horreeyeysan hore dhowr jeer u sheegnay. Waxaan ku jirnaa chapterkii labaad, gaaraan qaybtiisa hore processorkee. Maanta waxaan imanaynaa waxa la yidhaha overclocking. Waxa la yidhaha overclocking waxa la yidhaha ayaan imanaa, ama over speed baa la yidhahdaa. Overclocking waad ku arki, over speed waan ku arki doontaa, over speedna waad ku arki doontaa. Over speed waxaad dad ku aragtid overclocking waxaan jeedaa processor ama over speed processor, kolba kaad aragto kii kale. Haddaba overclocking maxaa tahay? Fikrad nooceeda xambaarsan tahay waxa weeyaan overclocking waxa weeyaan waa processka aanu computerkiina CPU-ga ku jiray ila wuxuu goyn jiray somaa speed buu lahaa somaha, speedka nidaamka kor loogu qaado ayaa la overclocking. Tusaale, computerkayga markaan ku tusaya aan ku lahaa speedkiisa waxa weeyaan clock ratekiisa aan ku dhahdo waa 1.3 ba kaba soqo 1.3 gigahertz. Kor ma loo qaadi karayaayo? Ma xawaarihiisa ma la kordhin karayaa CPU-ga? Haa, nidaamka loo kordhiyo maxaa la overclocking baa la dhahaa ama over speed. Isla fahmay? Hanaanka ama farsamada ama tiknolojiyadda xawaari uu lahaa CPU-gaaga loogu kordhiyey ayaa la dhaha overclocking ama over speed. Isla fahmay? Haddaba marka overclockinga la sameynayo, laba shay ayaa niyadooda lagu hayaa. Laba shay waa muhiimad. Waxaa su-aal ah, laba shay waana labada shay xooga ku haysa marka la sameynayo overclocking, oo ah tiknolojiyadii CPU-gaaga clock speedkiisa kor loogu qaadayay. Waa inaad laba shay niyadda ku haysa. Kow, qodobkood waxa weeyaan motherboardkaagu CPU-gaaga ka wadaa, CPU-ga central processing unitkaaga iyo motherboardkaaguba labadaasba ma support garayaan overclocking, oo macnaheedu ka dhigan tahay CPU wala oo adaragtidba laguma samayn karayo overclocking. CPU-da qaar baa le maxay overclocking, qaarna ma leh. Markood kuwanaad ogaatay CPU-ga computer ku jire ma support gareeyaa overclocking mise ma support. Si aad u ogaatid inaad shirkadii aad ogaatid soo saartay processorkaaga, deetna aad websitekeeda qabatid, deetna aad soo ogaatid inuu leeyahay in lagu samayn karayo technolojiyadan iyo inaan lagu samayn karin. Qodobkaas waa qodobkooda. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad ogaatid motherboardkaaga. Halkan hore aan ku tilmaamo dhib male. Motherboardkaagu ma leeyahay, ma support gareeyaa waxaa la overclocking? Oo laba shay markaad niyada ku hay: CPU-gaagu ma support gareeyaa, motherboardkaaguna ma support gareeyaa? Si aad ku ogaatid CPU-gaagu ma support gareeyaa, website waxaad tagtaa shirkaddii samaysay, soo ogow inuu leeyahan kale. Si aad u ogaatid motherboardkaagu ma support gareeya, motherboardada qaar baa support gareeya in CPU-ga ku jira overclocking lagu sameeyo, iyo qaar motherboardada qaar baa jira aan. Motherboardku muxuu yahay? Motherboardka faham guud aan kaasi siiyo. Waxa weeyaan waa keyboardkaaga sagxadda ka hooseysa ee dhammaan qalabadoona iskugu yimaadaan ayaa motherboard la ydhaha. Marka motherboardka isagoo dhamaystira wan tegi doonaaye waa sidaa. Marka overclocking, qodobka ogsanow, CPU walba laguma sameeyo overclocking, motherboard walba lagumana sameeyo CPU. Marka waa inaad labada shay niyadda ku haysaa. Qodobka saddexaad waa waxa weeyaan haddii aanu CPU-geena aan ku sameyno overclocking ama speedkiisa kordhino, maxaa faa'iide leh? Maxaa faa'iide leh? Benefitska nimana. Horta faa'iido waa leeyahay, faa'iido darrana waa leeyahay. Faa'iido darrada inoo dambaysa, horta faa'iidadiisa niman. Haddaad computer CPU aad ku samayso wixii loo jeedo overclocking ama inaad speedkiisa kordhisay, ko computerkaaga hal performancegiisa baa kor kacay. Performance waa hal abuurnimaduu lahaa iyo kartiduu lahaa computerkaaga kor ayuu kacaya. Oo marka hore speedkiisa CPU-gaaga hadduu ahaa 1.9 oo kale hadduu ahaa, oo aad ka dhigtay 2.3 oo kale aad ka dhigtay, howlkarnimadii iyo sidii CPU-gaagu shaqaynayay kor baad u qaad. Qodobka labaad ama faa'iida labaad uu leeyahay inaad CPU-gaaga aad speedkiisa kordhiso, overclocking ku samayso, waxa weeyaan cost saving, qiimihii baa ku yaraanaya. Halka inta computerkaagaba iska tuurtay aad odhan lahayd CPU-giisa hooseeya ood computer kala soo iibsan lahayd, lacag inan kaaga khasaari lahayd, waxaa kaaga fudud CPU-gaaga speedkiisa kor u qaada. Faa'iida saxaad waxa weeye speedkiisaad kor u qaadaysaa. Qodobka afraad ama faa'iida afraad waxa weeye computerkaaga waxaad ku samaynaysaa upgrade oo kor baad u qaaday. Hawl abuurnimaduu lahaayo iyo kartiduu lahaayo iyo faa'iidaduu lahaayo, wixii o dhan baad kor u qaaday. Qodobka shanaad ee faa'iidada waxa weeyaan test and researches.
Waxbaad test garaysay, dee naftaadii baad tijaabisay. Deetna waxaad is ogaanaysaa markaad ku guulaysatay inaad overclocking samaysay, inaad researchaad baaraysaa oo adiga mar walba website baa aqranaya oo odhanaysa CPU-gan ma support gareeya waxaa la yidhaha overclocking, motherboardka ma support. Researchyaad baadhay iyo waxbaad baadhay. Taasina waa kuu faa'iida adiga shakhsi ahaan. Faa'iida darro waa uu leeyahay inaad speedkaaga computerkaaga, waxaan jeedaa CPU-gaaga, inaad speedkiisa kor u qaadaa. Risks, khatar uu leeyahay. Khatare waxaa ka mid ah waxaaba dhici karaysa waxaba soxobeel bedhashaya halkaad CPU-gaagaad islahayd kor u qaad speedkiisa inuu gaaro fail, inuu kaa fail garoobo ama uu keenaba permanent chain damage, dhaawac joogto ah oo computerkaaga uu soo ka soo kaban waaye taa oo dabkii oo kale magaranaysa oo aad u laaco oo kale, ama hadday noqoto inuu markii oo kale iska damo oo dhibaatooyin marka hore ka carisa qaar ka dayna kuu keeno waa suurtagal. Sidaa darteed laba shardi niyadda ku hayo inta aanad samayn CPU-gaaga: is ogow, ma support gareeyaa teknolojiyada overclocking mise ma support gareeya? Hadduu support gareeyo, adigoo tegi oo isku hawline, ruux kaloo kaa yaqaano hore u soo sameeyey oo tajriibo haysta oo hore ugu soo guulaystay ula tag. Laakiin niska caamaya oo weligiiba kaadharka hagaajiyadaad geysid baalkii computerka kaa khasaari, wax masaxbeel baa ka dhalan doontaa. Marka fidiga waxaad ku barto waxa la overclocking ah, tiknolojiyada noo saamaxaysaa speedkii ama clock rate ku lahaa CPU-goona inaanu kor u qaadno, kaasoo leh faa'iido iyo faa'iido darro. Markaagay ku jirtaa war ma speedkaaga ma kor baad u qaada mise u qaadi maysid? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.